Wallahi horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaalida ha feejignaadaan, gaar ahaan gabdhuhu. Sababta ah bulshooyinku isku dhaqan maaha. Laga yaabo sida inagu dumarkaan u tixgelino ama dumarku inay jilicsan yihiin siday dadka Soomaalidii ay Ay u arkaan, inayna bulshooyinka kale u arkin baa laga yaabaa.
U arkaan.
Marka gabdhuhu maarata hadduu khilaaf dhaco iyo hadday dhalinyar maarata maxaan ku rahdaayay, de meel walba ardaal baa jooga, meel walba qof xun baa jooga, kuwa dhaqan xun baa, kuwa cunsuriya, kuwa xag jiraa jooga. Gabdhaha maadaama oo iyadoon falba dhicin maalin hore aan arkaynay ciyaar dhacday gabdhaha lagu dhex foodeynayay, hadda way fursad jirto in gabdhihii la foodeeyo oo maarata maxaan ku rahdaayay khilaaf cusub uu jirana, waxaan dhihi lahaa intay xiisadani taagan tahay gabdhuhu garoomada ha ka fogaadaan.
Ha iska joogaan.
Ha iska joogaan guryahooda.
Maanta iyo ciyaarta aadin.
Ciyaartayna aadin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aynu ku eegi doono. Sidaad la socoteen, waxaa toddobaadkii hore magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaana garoonka ciyaaraha ee Nyayo, ka dhacay ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexaysay magaalada Muqdisho koox ka socotay ama Soomaaliya koox ka socotay iyo sidoo kale koox ka socotay booliska waddankani Kenya. Haddaba ciyaartaasi markii ay soo dhammaatay, waxaa garoonka ka dhacay arrin xiisad ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaana dadka Kenyaanka si weyn uga careysiisay, taas oo ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku is istaageen calanka waddankani Kenya. Arrintaas oo sababtay in xiisad ay ka abuurantay baraha bulshada, islamarkaasina ay meel sare gaadho xiisadaasi. Dhalinyaradii falkaasi ku kacay ayay laanta dambi baadhista ee waddankani Kenya ee DCI du ay xabsiga u taxaabeen, welina waxay wajahayaan ciqaab la xiriirta falkaasi ay ku kaceen. Haddaba maanta waxaa mar kale loo madlan yahay in ciyaartii oo labadii kooxood u dhexaysa lagu ciyaaro magaalada Nairobi. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa arrintaa hore waxa laga baran karo iyo waxa la gudboon guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ciyaartaasi ka qaybgeli doona ee jooga waddankani Kenya, hadday yihiin kuwo Soomaaliya ka yimid iyo haddii ay yihiin kuwo waddankani sii deganaa. Saaxiibka Cabdishakuur ayaan arrintaas wax ka weydiinay. Cabdishakuurow, ciyaartan horta maxay tahay? Yaa ciyaaraya?
Nuura, markooda waad mahadsan tahay. Ciyaartan waxaa la dhahaa club competition in Africa la dhahaa, oo ciyaar aan maaragtay ciyaaraha waaweyn ku jirin, laakiin ciyaaro magaalooyinkii loo qabto kalabyada ah. Labada club ee maalinka dhaweyta wada ciyaaray ama labada kooxood ee wada ciyaarna waxay ahaayeen Muqdisho FC, club Muqdisho ka dhisana, iyo maaragtay maxaan ku rahday Kenyan Police FC, clubka booliska ee Kenya. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 3-1 oo ay ku adkaadeen kooxdii ka socotay booliska Kenya. Waa ciyaar isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhalinyar loogu talagalay inay bulshada isku dhexgalaan.
Waa ciyaar saaxiibtinimo.
Ciyaar saaxiibtinimo weeyaan. Ciyaartaas markay soo dhammaatay ayuu falkii hadda aad ka sheekeynaysay oo baraha bulshada aadka u qabsaday uu dhacay. Waana dhaqan maarata maxaan ku rahdaayey aada u liita weeyaan. Waxaa kaloo jira oo dee kan calanka unbaa lasoo qaadanaya, dadku soo qaadanayaan. Waxaa jira gabdho Kenyaan ah oo dhalinyar Soomaalihi falal maarata maxaan ku rahday anshaxa ka baxsan ay kula kacayaan oo laftigooda baraha bulshada ku jira.
Isla meeshaas.
Oo isla goobtaas oo maaragtay uu ka dhacayay tartanku ka dhacayay. Marka dhalinyarta Soomaalidu waa dhalinyar fiican, ciyaarahana aad bay Soomaalidu iyo u xiseeyaan ay ugu fiican yihiin. Weliba waxay ku badan yihiin dadyagoo isku laaya ma ahan 90% Soomaalidu ciyaaraha waa la ciyaaraa, waa la kala tagaa, meelaha dadyagoo kale aad isugu laayaan. Laakiin dhaqankan hadda kusoo batay oo weliba gaar ahaan Nairobi ka dhacay waa dhaqan suura xumeynaya maaragtay maxaan ku rahdayay ixtiraamkii dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen ciyaaraha dhexdooda.
Sawirka Soomaaliya.
Waa dhaqan suura xumeynaya. Marka labadaa dhacdo labaduba ka dhaceen maarata maxaan ku rahdaye garoonka maarata maxaan ku rahdaye iyay ka dhaceen, waa wax maarata maxaan ku rahdaye keenay ilaa iyo wasiiro inay maarata maxaan ku rahdaye ay soo galaan arrinta, inay ka hadlaan maarata maxaan ku rahdaye dad iyadoo Soomaalida Kenya joogta markii horeba si gooniya ay Kenyaan ku eedeynayeen oy maarata maxaan ku rahdaye ku haysteen ileen ganacsigii bay naga qaateen, dhulkanagii bay qaateen, waxyaaba fara badan.
Nyayo.
Dadka sida xun u fikiraa Kenyaankii, ila dadku si fiican uma wada fikirayaan, oy Soomaalida haysteen ay eedeynayeen ayay fursad waxay u siiyeen Soomaalidii, waxay fursad u siiyeen dadkii wax runahoo hortooda ka muuqda in la sameeyo oo gabdhihii calankii lagu istaago, Gabdhihii la bahdilo, qof weliba aan sharci haysanin waddanka sharci ku haysan.
Calankii lagu istaago, gabdhihii la bahdilo.
Marka wuxuu saameynaya oo dhibaateynayaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee halkan fursadaha shaqada ku haystay, in iyagu dhibaataba u jeedin, ciyaaro u jeedin, nolosha la daalaa dhacayay, ee magaca Soomaaliga la wadaagay.
kale. magaca Soomaaliga la
Marka falkaasi fal aada wuxuu ahaa xuxushnimo ah, Inkastuu ka hadlay safiirka Soomaaliya maaragtay maxaan ku rahday waddankan Kenya Raaligelin ka bixiyey, haddana saameynteedu waa wax maaragtay maxaan ku rahdaye ilaa hadda cabsi ay joogto, oo maanta dhalinyarta baraha bulshada waxay ku baaqayaan ciyaarta inaan la aadin, in maarata maxaan ku rahday gabdhuhu gaar ahaan inayna gabdhuhu tagin, wax walbaa iska dhici kara.
Waddanka Kenya raaligelin bixiyo.
Ma jiro hadda wax dhibaatooyin ognahay oo dee Kenyaanku ay ku baaqeen, laakiin dee dadku waa isdhex socdaan, ku fiican iyo ku xun baa isdhex socda.
Isku wada ma aha. Marka cunsuriyiintii baa ka faa'iidaysan kara.
Kuwii cunsuriyiinta xagjirka ahaa way ugu talagalayaanba maanta janis fursad ba waxay u arkaan inay Kenyaankan kacay inay ka faa'iidaystaan oo dadka Soomaalida haya iyaga ay iska hor keenaan. Marka dhalinyarta Soomaalida falka ku kacdayna Soomaali mayna matalaynin, maarata maxaan ku rahdaa kuwa cunsuriyiintiina Kenyaan ma matalayaan. Falkaasi wuxuu ku koobnaa labo dhalinyar ah oo calanka ku istaagay ayuu ku koobnaa. Labadii dhalinyarta hadna waa lasoo qabtay, waxaa socdaa, laakiin magacii baan hadda wadanaa. Soomaali baa samaysay, Soomaali baa maanta ciyaaraysa, garoonkii baa la tagaya. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay feejignaadaan.
Way maanta marka ma laba kooxood oo kala ciyaaraya mise labadii unbaa lugtii labaad ciyaaraya?
Maya, labadii baa lugtii labaad ciyaaraya. Waa labadii kooxood ee maalinka hore ciyaartay ayaa lugtii labaad ciyaaraya, oo Muqdisho FC iyo Kenyan Police FC ayaa lugtii labaad ciyaaraya.
Iyo Kenya Police FC.
Ma aha laba kooxood oo cusub oo ciyaaraya maaha.
Waay labadii wiil ee dhalinyarada ahaa ee falkaa ku kacay waa xiran yihiin, gaar ahaan kuwii calanka laaday. Ma isla iyagay ahaayeen kuwa gabdhahana macnaha kuwa ku xadgudbayay mise dhalinyaro kaloo isla Soomaaliya bay ahayd?
Muuqaalada aan arkay wuu sii jeedaa wiilka gabadha foodeynaya, dhabarkiisaa muuqda, laakiin waa Soomaali, funaanadii Muqdisho FC buu xidhan yahay lagu taageeray.
Waa hagaag. Maxaa marka maanta la gudboon? Ciyaartu galabtay dabcan dhacaysaa, weli mayna bilaabanin. Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta, gaar ahaana dumarka oo digniino badan warbaahinta bulshada Soomaalida marka la fiiriyo loo jeedinayo? Markaad Kenyaanka iyo falcelintoodii iyo qaabkay baraha bulshada u adeegsanayaan kuwa cunsuriyiintii iyo say uga falceliyaan marka la fiiriyo, maanta maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaalida?
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaalida ha feejignaadaan, gaar ahaan gabdhuhu, sababta ah bulshooyinku isku dhaqan maaha. Laga yaabo sida inagu dumarkaan u tixgelino ama dumarku inay jilicsan yihiin sida dadka Soomaalidii ay u arkaan, inayna bulshooyinka kale u arkin baa laga yaabaa.
U arkaan.
Marka gabdhuhu maarata hadduu khilaaf dhaco iyo hadday dhalinyar maarata maxaan ku rahdaayay, meel walba ardaal baa jooga, meel walba qof xun baa jooga, kuwa dhaqan xun baa, kuwa cunsuriya, kuwa xag jiraa jooga. Gabdhaha maadaama oo iyadoon falba dhicin maalin hore aan arkaynay ciyaar dhacday gabdhaha lagu dhex foodeynayay, hadda way fursad jirto in gabdhihii la foodeeyo oo maarata maxaan ku rahdaayay khilaaf cusub uu jirana, waxaan dhihi lahaa intay xiisadani taagan tahay gabdhuhu garoomada ha ka fogaadaan, ha iska joogaan guryahooda,
Ha iska joogaan maanta. Maanta iyo ciyaarta ay aadeen.
ciyaartayna aadin.
Waayahay, maxaa laga baran karaa wixii ay sameeyeen dhalinyaradii daraad calanku istaagay?
Dhalinyartaas waxaa laga baran karaa qof kasta oo dhalinyar ah oo mustaqbal leh waa inuu isagu naftiisa waxa dhibaateynaya iyo waxa maaragtay maxaan ku radaayay aan dhibaateynayn waa inuu horta isagu uu garanayo, waa inuu isagu ku xisaabtamayo. Wiilashaasi muuqaalka iyagaa duubay, iyagaa soo public gareeyay, iyagaa maaragtay maxaan ku radaa dadka la wadaagay, bulshada la wadaagay, baraha bulshada soo dhigay.
Baraha bulshada.
Iyaga waxaa laga yaabaa inay u arkayeen views ku raadis inay ahaayeen. Dhalinyarta hadda maanta Soomaalidu views bay aad u raadiyeen, views ku raadis inay ahaayeen, laakiin maxay saamaysay? Mustaqbalkoodii nololeed oo dhan bay mugdi gelisay, sababtoo ah calanka Kenya maaragtay maxaan ku rahdaayay wasiir ilaa uu ka soo hadlo, taliyihii boolisku ka soo hadlo, ay ka soo hadlaan xildhibaano ka soo hadlaan, waxa gaadhsiiyey.
Macnaha malaha show kii qabaa'ilada Soomaalida ay moodayeene qabiil walba calankiisa la soo baxay oo kale.
Dee innaga dee horta waxa aan ugu badanan cisayno een qadarino een tixgelino maanta hadduu ruuxu saa sameeyo bulshadu ka celahaayeen, innagu dhaqankeena ugu adag waa diinta Islaamka. Qofka hadduu ama maarata maxaan ku rahdaay diinta ku jeesjeeso ama kitaab ku xadgudbo, waa laga yaaba ilaa kacdoon intaa leegaad inuu kaco.
Kitaab ku xadgudba.
Laakiin maalin walba waxaan aragnaa calanka Soomaaliya oo qof gubayo, qof ku taagan yahay, qof halaynayo, maraynu u aragnaa. Waana maro marka dee loo fiiriyo maarata maxaan ku rahdaay loo fiiriyo.
Laakiin qiyamka uu dowladaha iyo ka joogo systemka dastuuriga.
Markay dadku markayna Islaam ahayn oo ay waxay u arkaan wax weyn bay u arkaan. Waa maro waxay u arkaan iyaga dhan in lagu xadgudbo.
Qiyam badan buu la leeyahay.
Waybana tahayoo dad de waxay fiirsanayaan calankaasaa bulshadan aan isku afka ahayn, isku dhaqanka ahayn, isku diinta ahayn, isku maarata maxaan ku rahdaay midabka ahayn, Waxaa isku haya waa maradaasa isku haysta, maradaasu nin walba eeganaya, maradaasuu tixgelinaya.
Waa astaanta waddanka.
Sharciga laga qoray maradaas, calankaa sharciga laga qoray ayaa bulshadan isku haya. Marka laga fiiriyo mara ahaan waa maro, laakiin marka laga fiiriyo qiyamka ay joogto iyo ixtiraamka ay leedahay, de qofka maaragta maxaan ku rahdaay, hadda hadday kugu dhacdo 6da maqribnimo meel calan laga dejinayo Kenya, tallaabo ma qaadi kartid, Ma socon kartid ilaa calankaasi la dejinayo, bartaa waa inaad taagnaataa.
qiyamkay joogto, dastuurka ay joogto. Ma socon karti.
Wax waa waxay dadkani ku heshiiyeen oo dhaqan ka dhigteen. Marka in la tixgeliyo aad bay muhiim u tahay. Marka dhalinyartaasi mustaqbalkoodii mugdi buu galay.
Waa ku ciyaar. Maanta way xidhan yihiin.
Wiilka 17 jirka berri maxkamad baa la hor keenaya markuu 18 sano gaadho. Sanadkaas iska sii xidhnaanaya.
Intuu gaadhaya inuu xidhnaanaya.
Wuu xidhnaanaya. 18 sano markuu gaadho maxkamad baa la hor keenaya. Laba dembi buu ku jiraa: calankii iyo qarankii Kenya ku xadgudbo iyo dembigiisa ku jiraa lagu qaadayaa, dalkan uu sharcilaan ku joogana dembigiisa lagu qaadaya. Marka waxaa laga yaabaa in dhowr sano lagu xukumo. Marka waxbarasho ku jiray, ma jaamacad buu ku jiray, ma dugsiru ku jiray, wuxuu ku jirayba maanta wixii oo dhan maarata maxaan ku rahdaay waa ehelkiisi, hooyadiis iyo aabihiisna dhibaato iyo caloolxum iyo murug buu soo jeeday.
Ehelkiisina dhibaato soo jeeda.
Marka dhalinyarta Soomaalida waxaan leeyahay, sideedaba waxyaabaha bulshada dhaqanka u ah ama u maarata astaanta u ah, diin hadday noqoto, sababtaa diinteenna ayna farto, waxayna tidhi diinta dadka tixgeliya, ha caayina, ha aflagaadeynina, si tiina loo aflagaadeynin oo loo caayin.
Oo loo caayo.
Sababto haddaad qofka diintiisa caydo, de diintaadii macaanayd iyo rasuulkaagii iyo ilaahaagii buu caayaya.
Hadda taadu caaya.
Marka si ayna saas u dhicin, rasuulkeena muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Ha caayina dadka maarata maxaan ku rahday waxyaabahay diimahoodu haystaan ay caabudayaan, waxyaabaha dhaqanka bulshada.
dadka muqadasaadkooda.
Marka si adigana lagu tixgeliyo waa inaad tixgelisaa. Kenya gaar ahaan hooyay noo tahay, ummadda Soomaaliyeed hooyay Kenya u tahay.
Waa meesha Soomaali oo dhan ku badbaaday.
Uganda Soomaalida ku nool xorriyadda aan Kenya ku haysano iyo madax bannaanida aan Kenya ku haysano kuma haysano. Kuwa Tanzania ku nool sidaasoo kale weeyaan. Kuwa ku nool maarata maxaan ku rahdaa meesha la dhaho Congo ku nool saasoo kale.
Africa oo dhan ba dhe.
Kuwa South Africa ku noolna waaba la cunaaba, maalin walbaa la laayaa, meydkooda aragnaa. Maadaama dalkani uu yahay dalkeennii hooye, markaan ka soo tagnay dalkii labaad ee hooye inoo noqdeen, ku nabad helnay, hantideena ku badbaaday, ummaddeena ku badbaaday, waxaa mudan oo inaga mudan yihiin qiyaam meesha ugu sarreysa ee la tixgeliyo inaan tixgelino, inaan ilaalino, inaan soo dhaweysano, inaan dastuurkoodii iyo sharcigoodii iyo maarata maxaan ku rahdaa calankooda aan ilaalino.
Soomaalidu leedahay. Dabcan dee Xamar marka laga yimaadana meesha labaad ee hantida Soomaalidu taallo waa halkan.
Meesha East Africa ugu ballaaran baaba la dhihi karaaba, East Africa meesha ugu weyn ay Soomaali ay Soomaali ku leedahay.
Xamar xataa waa ka sii weyn tahay laabe.
Dee BBS Mall kuma yaalo, BBS Mall kuma yaalo Muqdisho.
Aad iyo aad.
Haddaad soo wareegtid suuq Islii leeg oo is haystaa oo East Africa ku yaal ma jiro.
Oo East Africa oo dhan ku yaal.
Suuqa Islii way is haystaa, laakiin Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu xaafadba suuq leedahay. Kama hadlaynin suuqa ugu weynaa East Africa waa Nairobi, Soomaali baana iskale.
Waay.
Waadna aragtay marka tixgelin la yimaado, qof sargaal dowladda ka socda markuu soo galo, sida uu si jilicsan buu Soomaalida ula hadlaa, si tixgelin loogula hadlaa. Soomaalida berigii hore waa laga yaabaa in la dhibaateyn jiray, laakiin inta sanadihii dambe uu xildhibaanka Soomaaliga uu ka noqday maaragtay uu ka noqday Islii, uu xildhibaan ka noqday Kamukunji, askartu waxay noogu shaqaysaa sida Kenyaanka kale ay ugu shaqaysa noogu shaqaysaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta. Waan soo gabagabeyneynaa. Intaasaan jecel lahay inaan barnaamijka ku soo gabagabayno. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan dhalinyarada rag iyo dumarba leh, waxaa maanta aan uga digaynaa in ay taxadar muujiyaan, isla markaasina dad badan oo laga yaabo dadka maaragtay cunsuriyiinta ah ama sidoodaba Soomaalida isaga necbaa falkaasi, inkastoo wiilashii ku kacay ay xiran yihiin ee dhalinyarada ah, haddana in ay iyaguna mar kale inay dadka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan baa dhici karta. Marka waxaanu mar walba leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed si koox kooxana ay isu raacaan haddii ay meesha tagayaan, hana taxadaraan, wax dhibaato oo iyagu ay geystaan ayana jirin, laakiin attentionkoodu mar walba ha ahaado mid taagan. Waxaan ugu baaqaynaa in la tixgeliyo waddankan iyo calaamadihiisa si iyaguna ay tixgelintaas oo kale ay u helaan. Intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.